Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow hadda aad nagu cusub tahay oo aad markii kugu horeysay tahay, insha Allahu tacaala inaad nagu soo birtaan rajeyneynaa. Waxaynu maanta eegaynaa, haddii Ilahay idmo, sidee baan ku iman karayaa wadanka Maleeshiya haddaan arday yahay, haddii aan markaa qof dalxiisaa tahay iyo haddaad caafimaad tahay, iyo wadanku ma furan yahay, wadameedeeba hadda loo ogolyahay in, ma ogtahay, la furo, iyo qofkii doonaya inuu mustaqbalka ama hadeerba, ma ogtahay, yimaado, maxaa la talaa aynu mar walba ku caawinina, insha Allahu tacaala. Markaa soo dhawow meel walba aad joogtid. Haddaad su-aal ka qabtidna, ciwaanada xagga hoose waad igu soo qori karaysaa, ama wixii markaa tabasho aad doonaysid, insha Allahu tacaala, Instagram ka noqoto ama telefonka xagga hooseba ha noqoto. Sidaynu la wada soconnaba, inta badan labadii sano ugu dambeeyeyba hadeerta wadamada badankooda way iska xidhnaayeen. Su-aalo badan baana igu soo yar noqnoqday wadankana ku noole ama kuwa aan tagtagaba markaan u safraba, sidii markaa lagu tegay, ma ogtahay, karayo. Marka waxa ugu muhiimsan ee maanta focuska saareyna waa Asia, Koonfur Bari Asia, wadankan ku yaala Malaysia oo boqolaal Soomaaliyeed iyo dad kale ajaanib ay joogaan oo ay wax ka bartaan, business ku haystaan, ka shaqaystaan, waxaa la yiraahdo ardayna ay ka yihiin, iyo dad caadi iskaga degan oo residence caadi ku ah oo dalka in badan muddo aba joogay. Marka insha Allahu tacaala labadii sano ugu dambeeyey xanuunkan caabuqan ayaa dadkii saameeyey, kadibna dhibaatooyin badan buu keenin xuduudihii la xidho, wadamadii isu gudbi waayaan, sharciyo cusub lasoo saaro, nidaam kastoo, ma ogtahay, wax walba ay isbedelaan. Kadib waxaa timin arday badan ee dalka dibadiisa ku xayirnaato, kuwa fasiixi u noqday, su-aalo badan, dhalinyaro badan oo rajeynaysan inay timaadona ay sameyso. Marka insha Allahu tacaala waxaa horta lagu yimaada ay ugu badani dalkani waxa weeye waa inaad arday tahay, aada waxbarasho ku timaadid. Waxa ugu badan Soomaalida ku yimaadaan oo arday iyo dad kale adugu qaxoonti iyo waxyaalaha ku jooga oo under UNHCR hoostaga, iyo way yaryihiin dad shaqaale, ma ogtahay, Soomaaliya maogta ku yimaada. Laakiin dalxiiska waxa kale aadka u badan u yimaadee maalin walbayna soo marana waxay tahay waa qolyaha la yiraahdo caafimaad, oo qofkii caafimaad u doonayo. Marka waxa ugu muhiimsan waa waxbarashadii ardayga u imanayay, caafimaadkii, dalxiiska iyaguna ay u yimaadaan, ama madax ha noqoto ama dadka kale privateka ha noqoto, iyo dad kale caadi iska jooga. Kadib sanad walbana tiro aada u fara badan baa, maogtahay, soo gala oo xagga garoomada airportada, maogtahay, kasoo dega. Marka haddii aad arday tahay oo aad rajeynaysa inaad Malaysia timaadid, ardaygu wuu u furan yahay Malaysia. Haddii dib baa loo furay, ardaygu si toosa buu iman karayaa oo caadiya, wuu xareysanayaa, procedure baa, maogtahay, la marayaa, SOP gaas markaa Malaysia dejisay baad, maogtahay, maraysaa. Xagga hoose waan idinkula wadaagi doonaa. Jaamacadaha adaa xareysan karaya, qof active adugu markaa haddaad tahay oo wax akhrin karaysi, haddaad jaamacad u baahan tahay, cid kaa caawisa, maogtay, malaha, toos baad u xareysanaysaa, ama private ha noqoto ama public ha noqoto, waa free. Lacagteena markaa xareyntaana laga yaabo aan aada u badnayn inaad markaa adugu kaadhiyo waxaa ugu dirtid. Hadday dalxiis tahayna sidoo kale oo fiisa laga qaada Malaysia lagu leeyahay, waa lacag ma jirto. Malaysia lacag waa lala soo gala, laakiin lacag lagalama baxo. Ardayda inta badan kusoo noqnoqotana waxay tahay jaamacaddaad raadsanaysaa ugu fiican, wixii la talinayna waan siinayna, jaamacadee baa ugu fiican aad dhigan karaysaa, maxaad u baahan tahay oo shuruuda markaad arday doonaysid inaad xareysatay, haddaad iskaa u rabtid iyo haddii aad doonaysidba in cidi kuu xareysa, maxaa lagaaga baahan yahay. Marka waa easy weeyaan. Wixii kale intaa soo raacana waxay tahay caafimaadkii. Caafimaadka darta wuu xidhan yahay totally-ba, qof caafimaad ku iman karaya, moogtahay, ma jirto ilaa warbixino, moogtahay, dheeraada mahaane, cidna, moogta, laguma soo lugoyn karayo. Wadamada kale, Turki iyo Hindiya oo kale, way iska furan yihiin, way tagaan Soomaalida, laakiin xagga caafimaadka deerto wuu xidhan yahay oo lama soo geli karayo. Qofka keliya iman karaya waa flight charter, inuu qofkaasi ku yimaado flight khaasa oo xaaladihii kansarkii, xanuunada xunxun uu qofkii hayo, laakiin sida kale hadda wuu xidhan yahay. Dalxiiskiina weli lama furin, laakiin wadamada qaar way furan yihiin oo way iman karayaan haddii.
Full ay yihiin inay qaateen tallaalkii oo tallaalka ay wada qaateen, way iman karayaan wadamada qaarkood, sida hadda wasiirka hore oo kale uu sheegay, hadda Singapore oo kale iyo ama New Zealand weli, laakiin ma cadda iyaguna. Laakiin dalka gudihiisa haddaad joogto waa aadi karaysa meelihii dalxiiska. Langkawi oo kale ama dibba ayada hadda qudheeda loo furayaa Sebtembartan aynu ku jirno, insha Allahu tacaala. Wax badan baa kala furfurmaya oo xaggii isu socodkii iyo dalxiiskii ha noqotaba. Marka waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ee barnaamijkeena: haddaan arday ahay, sidee baan ku iman karayaa? Shuruud maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii aad markaa dalxiis ku imanaysid, maxaa lagaaga baahnaa? Oo wadankii ma furaya, ma iman karaya? Caafimaad haddaad doonaysid, asxaabtaada haddaad soo booqanaysid, iyo haddaad iskaaba rabtid inaad markaa u timaadid, moogtahay, wadanka Malaysia. Intaasaan xogtaasaanu idinla wadaagayay. Haddii Ilaahay idmo, wixii markaa doonaysay la talinana xaggaan idinka caawin karana oo idinka caawin karaynaa. Laakiin please, mar walba xusuusno, wax walba waad xaraysan karaysaa. Hadeerta wax walba online baa laga dhigay. Toos baad immigrationkaagii iyo meelihii waxbarashada adaan cidna lacag ku bixin, meelo khaldanna aan sii marin, baad toos ugu xaraysan karaysaa, aan cidna kaa qaadin. Marka waxaan idinkaga tegaa, mar walba xusuusnow intaan idiin soo sheegay: sidee baan ku iman karaya wadanka Maleeshiya haddaan arday ahay? Haddaan caafimaad doonaya, ma iman karaya? Wadankii ma furan yahay? Dalxiiskii ma kusoo gelayaa? Dadkan wax u xareeya iyo lacag iyo fiisa iyo waxaa miyaa layska qaadaa? Intaasoo dhan baan, moogtahay, barnaamijkiina ku qaadaa dhigaynay. Laakiin mar walba wax fiiso lagaa qaadi mala, waa on arrival, waad imanaysaa, markaasaad bixinaysaa. Cid kale aad u shaqayn karaysid, ma ogtahay, ma laha. Waa easy. Haddaad baxaysidna hadeertana toos baad iskaga bixi karaysaa iyo wadanku kaaga dhacay fiisi wixii oo dhanba, adaan lacag badan iyo ganax badan bixin baad airportka tegaysaa, wax yar baa lagu charge garaynayaa, kadibna waad iska baxaysaa. Mar walba waxaad ku xidhnaataa ciddii rasmiga ee xogta rasmiga, moogtahay, kula wadaagaysay, insha Allahu tacaala. Haddaad barnaamij kale u baahan tahay ama wadamadii kale, Turkiga, Hindiya, Bangladesh, Sudan, waan idinla wadaagay, insha Allahu tacaala, sidaad mar walba u tegi lahaydeen haddii lahaydmo. Laakiin caalamkana hadda wuxuu maray waa digital, wax walba adaa xaraysan karaya, yaan cidna lagu khaldin. Dhalinyaran arkaya hadda inta meel lagu xareeyay lagaga cararay, moogta, Yurubkaasa. Marka taladaan idin siinaya waxay tahay, dad iska dhigaya ama doonaya inay kuu shaqeeyaan, waxaasoo dhan waa inaad iska ilaalisaan. Dhammaan adeegyadaasi ama inaad dalka ku timaado waa free. Cid rasmiya la xidhiidh, immigrationka saxdaa la xidhiidh, cid kaleoo dhexdaa ku jirta la xidhiidhin, cid kaloo lacag doonaysa inay kaa saartan ha eegindhe. Marka dhammaan adeegyadaasi la bixinayo o dhan waa bilaash, laakiin meelo rasmiya waa inaad u martaa. Cid kaloo ku dhacaysana, ma ogtahay, ha aadin, insha Allahu tacaala. Oo idinku celinaya oo idinkula dardaarmaya: basbor Soomaaliga waa on arrival, waa lagu yimaadaa. Dalxiiskii weli lama furin, caafimaadkii sidoo kale weli asagu waa taagan yahay, laakiin ardaydu way soo geli karaysaa. Arday kasta isagaa toos u xaraysan karaya jaamacadihii, cid kale uma baahnid inaad martid oo qof kale uu kuu sii xareeya. Haddaad adigu wax fahmi karaysid, adaa u baahan. Immigrationkii wixii oo dhan online baad kula xiriiri karaysaa. Meel khaldan iyo waddo fraudana ha marin, waayo waxaa dhacda hadeerto in dhibaatooyin badan ay soo noqnoqdaan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intee muuqaalkan muuqaal ka xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.